Soomka waxyaabaha jebiya ee qofkii oo cibaadadii u xidhan tahay ka burin kara, ka baabiinaya. Haddaanu qofku kuwaa aada u baranin, dee soomkii oo ka jabay buu u haystaa inuu u saxan yahay. Waa laba qaybood: mujmacun calayhi wa mukhtalafun fiih. Waxyaabaha soomka buriye qaar waa la ysku waafaqsan yahay oo waa kuwaynu soo horraysiinayno. Qaybna culimmadu way isku khilaafsan yihiin, qolo tidhi waa ku burayaa iyo qaar yidhi maya ma burayo. Kuwa la ysku waafaqsan inuu soo horraysiin waxa weeye kow ka ah alaklu waashurb, cunidda iyo cabidda oo aynu isku qabanno. Oo dee aayaddii baa cad oo daliilo ah: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo cabba habeenkii ilaa intuu waagu caddaanayo. Markuu waagu caddaadana joojiya cunnada ilaa qorraxdu dhacayso. Waaga barigiisa ama dilaaciisa ilaa qorrax dhaca, war cad weeye. Axaadiidtuna waa badan yihin. Waxaa labaadoo ka mid a waxyaabaha laysku waafaqsan yahay ee soomka jebinaya aljimaac, ninkoo xaaskiisa u galmooda. Xurmay leedahay bishani, xurmo, xurmadeeda uma qalanto bishaa iyadaa in lagu xadgudbo. Hadday dhacdaba kaa qofkaa hore Ramadaan hadduu cunadii iyo cabidda sameeyo wuu soo qallaynaya, laakiin qofkan isaga waxa u dheeraada inuu maalinkiina soo qalleeyo, 2 biloodna soomo. Maalin buu xejin waayey soomaha, cuqubo waxaa looga dhigaya edbin, 2 biloodoo isku xidhiidhsan oon maalin u dhexayn inuu soomo. Hadduu kari waana 60 miskiin buu dharginaya. Waxaa u daliila xadiidkan uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid alquds: waladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda allahi min riixi lmisk. Nebigu u dhaartayoo wuxuu leeyahay luunkaa qofka afkiisa ka soo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon cadarka miskiga la idhaah. Macnaheedu waxa weeye cibaadada waa lagu macaanaadaayo, waa lagu udgoonaadaayo, waxay sheegaysaa quwa ruuxiya, ruuxdii oo awood yeelata. Waxaa xadiidka markaa inuu darajadan uu qofku helayo waxaa lagu sababay yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, min ajli ilahay baa xadiid qudsiga ku yidhi. Cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadii uu gudan lahaa oo xaaska u tegi lahaaba wuxuu u daayay aniga daraaddae wuu sooman yahay. Asiyaamu lii wa ana ajii bihi waalxasanatu bicashri amhaaliha. Soomka anaa loo ka abaalmarinaya. Qofku markuu hal wanaag sameeyana Ilaahay 10 jeer buu usii laablaabaa. Marka arrintani waa ijmaac iyo daliil labadaba. Macnaha daliilkii qur'aan iyo xadiidba waa jiraa, ijmaacii ummadduna waa isku waafaqeen. Waxaa jebinaya alxaydu waannifaas, waa waxyaabaa la isku waafaqsanya iyaguna. Hadday ruuxii dumarka ahayd caadadii ka timaado ama dhiiggii dhalmada oo ay dhasho, dhiiggii ka horreeyey dhalmada kuwa la isku khilaafsan yuu isaga ku jiraa, laakiin dhiiggii dhalmada ka dambeeye wey. Caaisha waxay leedahay waxaa nala fari jiray inaannu soo qallayno Ramadaan, laakiin salaadda inaannu soo qallaynona lama fari jirin. Macnaha salaad mar gabadhu markaa salaad iyo soon midna u dhaqaaqi mayso intay caadada leedahay, laakiin salaad iyo soomkii waxay ku kala duwan yihin. Salaadiina lama soo qallaynayo, way fara badanta, qallaheedii baa badanaya. Soomkii laakiin wuu kooban yahayoo way soo qallaynaysaa gabadhii. Arrintaasina waxay sheegaysaa waa dabacsanaanta iyo fudaydka shareecadda Ilaahay u leeday dadka. Haddii ruuxii dumarka ahayd la odhan lahaa ka warran soo qallee, iyadoo 24kii saacadoodba 17 ragcadood ay dhaafeen, toddobadii casho marka lagu dhufto shantii salaadood qallaba kama baxayso.
Waxyaabaha la isku waafaqsanya waxaa ka mid ah.
Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka iniigu farad yeellay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan ila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa.
Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah asiyaam wasiilatun lixusuuli taqwa. Waxyaabaha addoonku uu helo kuwa u qaalisan oo ah alla kacabsiga, waddada iyo wasiilada lagu gaadho weeye soomku. Dadkana waxaa kala saaraa waa alla kacabsiga. Inuu addoonku Ilaahay ka cabsadaa Ilaahay bay u dhowaysaa, inuu addoonku Ilaahay ka cabsan waayana Ilaahay bay ka fogaysaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waxa uu xusayaa dadka waxaa lagu qiimeynayaa inuu yahay taqwada, iyadoo laga helayo iyadoo la waayo, labadaasaa lagu qiimeeyaa. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay baa wuxuu uhi waxba haysamaanina dad yahow ammaan qof kale ee Ilaahay ka cabsanaya, alluunbaa og. Marka aayaddu waxay caddaysay qofka alla ka cabsiga lih inuu yahay ka ammaanta leh Ilaahay agtiisa. Waxaa kaloo Rabbi uu ihi subxaanahu wa tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karaamo badan ama idinku sharaf badan ama idinku gobsani waa ka taqwada leh. Marka taqwadaasoo darajo weyna oo cidhibta dambena qofka taqwada leh iyo taqwadunbaa leh, waalcaaqibatu liltaqwa waalcaaqibatu lilmuttaqiin, aayaha dambe ee wanaagsan alla kacabsiga iyo ehelkiisaa leh. Ilaahay baa sidaa xusay subxaana wa tacaala. Marka mowduuca aynu ka hadlaynaa maaha taqwada iyo tafaasiisheeda, laakiin taqwada iyo tayadeedaynu ka hadlaynaa. Qodobka u horreeya markaa waxa weeyaan waxa qofka ka saara waxaa la yidhaahda xadgudubka iyo kibirka ee u xasiliyaa u suga alla kacabsiga waa soomka. Allah wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inaa Ilaahay ka cabsataan baa u dhowdiin, lacallakum tattaquun. Marka soomka sharciga ah ee wanaagsan ee addoonku uu ku samafalayo ee xubnaha qofka ilaalinaya weeye, afkiisa, ishiisa, soomka qiimaha badni waa kaa.
Ha ilaabin inaad ku ducaysatid ducadan wakhtiga afurka. Ducadan waa mid la akhriyo marka la afuro, waxayna ka timid xadiis uu weriye Abu Daa'uud ee ku ducaysa wakhtiga afurka. Keligaana ha isku koobin ee gaarsii walaalo sida adigoo kale khayrka jecel si uu u iftiimo wejigaaga. Nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu afurka kadib odhan jiray: dahaba addama'u wabtallat alcuruuqu wa habbata alajru in shaa Allah. Macnaheedu waa tagay haraadkii, wayna qoyeen xididadii, ajirkuna waa sugmay in shaa Allah. Ducadu waxay muujinaysaa mahadnaq iyo rajo laga qabo in soonka la aqbalo.